Waxaan leenahay, Macalin Hodan, adiga iyo dadka daafaha caalamka kala jooga ee aad ka soo aruurisay, muraadkiina mukamila Allaha idiin sahlo ayaan leenahay.
Barnaamijka afurinta dadka tabaalaysan ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta lagu qabtay xaafad ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dadka la gaarsiiyey ayaa isugu jira dad danyar ah oo aan waxba haysan, ilaa 60 qoys ahna ka koobnaa. Deeqdan oo isugu jiray bur, bariis, sonkor, saliid iyo wixii la mid ah ayaa waxaa soo dhiibtay Macalimad Hodan Maxamuud oo ku sugan dalka Sweden, iyadoo ka soo aruurisay walaalaha muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, sidoo kalena soo wakiilatay Cumar Shaam oo ah saxafi rugcadaa ah. Qaybinta kadib waxaa halkaas ka mahadceliyey qaar ka mid ah dadkii loogu qaybiyey deeqdii ay soo dhiibtay Macalimad Hodan Maxamuud.
Adeega aana siiseen waa adeeg fiican waaye, ajir Allah nii siiyo. Waa kuwii kusoo malheen, kheyr Ilaahay niigu tuuga, Ilaahay kheyr ha nii siiyo. Qaraabadana soo siisay iyo inta kaleentoo noo soo mahad celisaa, mahadsan. Waxaa ugu duceeyaha waxaan baxsaday inuu kheyr badan Ilaahay siiyo. Awlaada noola korsiin Allah, idinkana awlaadina Allah niila koriyo. Inta soo bixisin kheyr badan Ilaahay ha siiyo. Ha Ilaahay aaga tuuga, waa bil la waraan. Waa mahadsantihiin.
Cumar Shaam ayaa isna inoo suurta gashay inaan wareysi la yeelano, isaga ka warbixiyey sida deeqdu ay ku soo gaartay iyo cidda soo gaarsiisay.
Alla subxaana wa tacaala ka soko, waxaan u mahad celinaynaa Macalin Hodan Maxamuud oo na soo gaarsiisay lacag $4,300 ah, taasoo laga soo aruuriyey dad muxsiniina oo ku kala nool caalamka daafihiisa. 60 qoys ayaan halkan ku siinay raashinkii, dadkaasoo aan dadka ka soo xulnay dad ducafaa masaakiin ah oo aan waxba haysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajirkaas idin aqbalo. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaas ka sii wadno. Walaalayaal, baahidu aaday u badan tahay runtii. Dad badan ayaan agtooda ku qaybinay oo aan macnaha markaas aan wax la gaari weynay. Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu meel sahlan Ilaahay idinkaga soo dhiibay, insha Allah. Wixii aad baxsateenna ajirkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay idin siiyo. Barnaamijkan waa barnaamij afurin oo la siinayo dadka masaakiinta ah. 60kaas qoys ayaan maanta bixinay. Aad baanu u mahadsantihiin, fajazaakum Allahu khayr. Macalin Hodan, mar kale mar kale waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantahay garab istaagga mar walba aad samayso. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, degmada Warta Nabadda.